إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran ayaa qabatay xaflad lagu maamuusayey ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ay jaamacaddu u qabatay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
قرآني
نور على نور،
قرآني
أسمى دستور، قرآني
نور على نور، أسمى دستور.
قرآني
Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa lagu maamuusayey ardayda gashay kaalmaha tartanka. Waxaa kale oo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey guddiga garsoorka iyo guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ardayda tartanka kasoo qayb gashay.
Waxaan u yeedhay marka ugu horreysa ardayga la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamuud oo ah kuliyadda tamriidka neerska oo ah ku tartamay 10.
Tartankan oo ay soo qaban qaabiyeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ee faraca Puntland Baran oo la kaashanaya kuliyadda shareecada, waxaa abaalmarintiisa ku deeqay ganacsade Axmed Xuseen Jaamac, waxaana la rajeynayaa inuu noqdo mid sanadlaha tartankan, sida ay ka dhawaajiyeen maamulka jaamacadda.
Waxaan tahaniyadii hambalyo u dirayaa ardaydii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda tartanka Qur-aanka. Waxaan leeyahay, waxaad ka qayb gasheen tartankii u qiimo badnaa, kii u khayr badnaa, kii aa ku aflaxayseen adduunya aakhiraba.
Waxaa rabaa waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa maalgeliyaha tartanka oo ka mid ah ganacsatada reer Barmood, Injineer Axmed Xuseen Ar. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Ardaydaasna inay tartamaanna asaga maanta sabab u ahaa ee darajooyin iyo jeesooyin halkan ay lagu bixin doono.
Ardada ku tartamaysay waa ardada jaamacadda. Hal kuliyad maaha, waa kuliyadaha oo dhan: kuliyadda shareecada, kuliyadda sayniska, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda neersinka ama culumta caafimaadka iyo kuliyadda dhaqaalaha. Dhammaan ardadaas waxa weeye kuliyad kasta qayb baa ka imanaysay oo tartamayaal baa ka imanayey kuliyadahaas kala duwan.
Dhammaan ardayda tartantay way wada guulaysteen. Tartankuna hadafkiisa ma aha hebel baa laga badiyey iyo hebel baa badiyey, kuliye hebel baa badisay iyo kuliyad hebel baa laga badiyey, shareecada awalba qur-aanka wadatay iyo shareecada qur-aanka yaa kula tartami kara, halkaa ma ah. Waxa weeye, adigu horta xaggeed qur-aanka ka joogtaa baa lagu tijaabinaya. Kuliyadda intaad iska daysa, adigu ardayow, qur-aanka xaggeed kala joogtaan? Adiga qur-aanka xaggeed kala joogtaan?
Waalidku carruurta inuu diinta baro, maadaama aakhira uu taaj ku helayo isagu inuu qur-aanka baro oo diinta ku dadaalo. Qofku isagoo qur-aanka bartay buu injineer noqon karaa, dabiib noqon karaa. Annaga shiikha ugu horreeya bara noo mariyey kitaabka Reer Saalixiinka wuxuu ahaa dabiib. Markii dambe dabiib buu qaatay, dabiib buu noqday.
Tartankan bilowga ah ee sanadka jaamacaddu ay bilowday, Ilaah idankii sii socon doona, waa barbilow. Wixii bilow ahna culays badan bay leeyihiin, qabyo badan bay leeyihiin, laakiin si qurux badan oo wanaagsan ilaa agaasinkeedii ayay u baxday. Anigoo agaasimaha jaamacaddana kama lagu bixine inaan mikrofoonada wax ka hagaajiyo, kuraasta wax laga dhigo, dadka la soo dhoweeyo, shaqadeeday ka mid ahay. Waayo, ujeeddada aan ka leenahay tartanka ayaa waxayba tahay, ama kuwan oo kale marka la qabanayo tartamada qur-aan ka mid tahay, in kitaabka Ilaahay loo khidmeeyo. Qur-aankan Ilaahay ummadana kor buu ugu qaadaa noloshooda adduunyo iyo tan aakhiraba iyo dadnimadooda. Waa cidda qaadatay oo rumaysay oo ku camal fashay oo dhaqan gelisay. Cidna waa cid ay Ilaahay hoos ugu dhigo martabadooda. Martabo walba ay leeyihiin waxa wey Ilaahay hoos ugu dhigo hadday raaci waayaan. Laqad rafaca alislaamu Salmaan Al-Faarisi waqad wadaca ashirku shariifa Abaa Lahbin. Soo saa maaha nin shaacirka ahaa?
Waxaan leenahay kolley siduu agaasimuhu sheegayna barnaamijkaas wuu sii socon doonaa oo waqtiyada dambe waa lasii dardargelin doonaa. Anana waxaan ballan qaadanaa kolley dee sidii hore baan uga qayb qaadanay, wixii dambena inaan diyaar u nahay, idin dhiirin gelinayno, idinla garab taagannahay wixii aa mudan tihiin. Aad baa mahadsan tihiin.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Laakiin aragtideennaynu waxaynu aaminsannahay haddaan reer Barmoodnahay macallin qur'aanku inuu yahay meel hoose.
Laakiin Ilaahay agtiisa waa ka ugu sarreeyay subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka baraka ayaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu Maxamed injineerkana wuxuu noo bilaabay sunno wanaag. Reer Barmeedka maanta dambe oo dhan oo ku dayan doona injineerkana ajarkaa waxbuu ku yeelan doonaa.
Qur'aanku waa dastuur wax ka maqani aysan jirin. Waa qaamuus iyo mawsuuco. Qofku hadduu xifdiyo, mawsuuco iyo qaamuus ka weyn oo la xifdiyo adduunka uusan oolin. Mar walbuu qofku akhriyana qurux buu ka sii qaada. Haddaad tafsiirkiisa baratid, qurux buu ka sii qaada.
Bishani waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Waxa uu rasuulku inoo sheegay calayhi salatu salaam, Qur'aanka iyo soomku labaduba inay qofka u shafeeco qaadayaan. Marka cilaaqaad weyn ayaa ka dhexeeya. Jaamacadda oo ku dadaashay in ay xilligan qabatana waa uga mahad celinaynaa, waayo bini aadamku waxay leeyihiin waxyaabo lagu garto haybsooca. Dadka muslimiinta ah haybsoocooda ugu weyni wax weeye waa Qur'aanka. In aan diinteenna baranno, Qur'aanka aqrino, ku dhaqanno, aan laga saahidin.
Waxaa ka dhacday xaflad aad u qiimo badan, runtii aan gobolka hore looga diyaarin. Waa qodob iga guuxaya taba, maxaa loogu tartami waaye Qur-aanka sida gobollada kale ugu tartamaan? Qodobkaasi waa iga guuxi jiray. Maasha Allah, jaamacadda iyo ardadeeda iyo intaba waa ugu ducaynaynaa haddaad nooga dheerayseen oo Ilaahay idin waafajiyey in Qur'aanka Kariimka lagu tartamo. Waa in Qur-aanka la baraa dadka. Horta kow Qur-aanka waxaa laga ilmuhu marka uu waxbarasho la geynayo Qur-aanka la geeyaa. Yaan horta halkaa laga tegin. Cid kasta bal u fiirsada oo waalidku ilmihiisa wuxuu ku bilaabaa Qur-aanka. Soomaalida haddaynu nahay waxaynu ku bilownaa Qur-aankaynu ku bilownaa ardada.
Waxa weeye waxaan mar walba taageersannahay inaynu diinta kitaabka Ilaahay hormarinno iyo sunnihiis nebiga, oo aynu runtii aynu u guntanno sidaynu diinta u horumarin lahayn oo Qur-aanka u baran lahayn oo dadka maaragtay cilmiga u bari lahayn. Waa ku yaryihiin xafladahan oo kalena in la soo buuxiyay ahayd. Ganacsatadu gawaari iyo hanti waaweyn ha soo dhigeen meelaha kan, Ilaahay wax wala u barakaynaye. Tartanku ha sii weynaado. Dadkana waxaan leeyahay, dadkana shaki baa galayoo marka la yidhahdo wiilkaagii wankuu galay, dad badan baa waxay leeyihin waa layga cawriyayaa. Ilaahay ku xir.
Waxaan leeyahay khayrkiinna Allaha badiyo. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa Axmed Xuseen oo ka qayb qaatay barnaamijka kan. Waxaan leeyahay mar ila dhahaya Axmed khayrkiisa Allaha badiyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan la wadaajiyo oo dhiirigelin uu u noqdo bulshada reer Sanaag ama reer Badhameed Axmed Xuseen sida uga qayb qaatay dhammaan looga wada qayb qaato meelaha lagu kor loogu qaadayo Qur'aanka Kariimkaa ama lagu tartamayo Qur'aanka Kariimkaa.
Markii Qur-aankii laga hijrooday baa dadkiina kala hijroodeen. Dagaal, balaayo, colaad, isnacayb baa Soomaali dhexdeeda hadda ka jira, waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ha inoo soo celiyo oo barakadiisa ha inoo soo celiyo oo isku xukunkiisii iyo maxaanku rahdaa nidaam ahaan iyo dastuur ahaan inaynu ugu dhaqanno Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.